Sharaf iyo milge iyo qiimo ayay ii tahay maanta kulankan horta qiimaha leh. Midda xigta, waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa, adinkana idinka codsanayaa hal mar inaad iigu sacbisaan wiilashii iyo gabdhihii oo barnaamijkan aadka u quruxda badan horta soo diyaariyey, inaan loo wada sacbiyo. Aaday u mahadsan yihiin. Ma sahlana dad intaan la eg in laisku keeno, la abaabulo, maalmo, saacado, isbuucyo qaadatay. Aadaa u mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Anigana sharaf iyo qiimo ayay ii tahay dadka aan kursiga iyo siyaasadda ku matalo oo maanta jeclaystay inay xaflad mug iyo miisaan iyo maqaam iyo milgabal inay ii qabtaan. Aadaan idinka mahad celina. Sidoo kale waxaan umalaynaya xafladdan waa xafladdii labaad marka loo eego doorashadii xildhibaannimada 2022-da. Hadda waa markii labaad oo sabab ay u tahay dhankan wasiirnimada aada igu hambalyeyneysaan. Waa idinku mahad celinaya, waa idinkaga mahad celinayaa shaqadaas. Aada iyo aadaan aan abaal idinkaga hayaa. Anigana sharafay idin tahay, sharafay ii tahay inaan adinka idin matalaayo, siyaasad ahaan idinku matalaayo, dad ahaan idinku matalaayo, degaan ahaan idinku matalaayo, siyaasadda iyo dowladda dalka. Waxaan rabaa marka anoo magaciina ku hadlaayo iyo sharaftiina iyo qiimihiina inaan halkan ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ii igmaday mas-uuliyaddan aad iigu hambalyeyneysaan ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Isaga iyo labada madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha baa igu aaminay mas-uuliyad aada u weyn waaye. Wasaaradda Qorsheynta waa taqaaniin, waa wasaaradda halbowlaha dowladda ah. Waxaa la dhahaa marka la qeexayo waa wasaaradda 25-ka wasaaradood oo laysku daray wasaaradda matasho waaye. Soo marka wasaarad miisaankaas le inuu lagugu aamino qiimo iyo sharaf ee anigana ii tahay, adinkana idin tahay. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay, ra'iisul wasaarahana waa ku mahadsan yahay. Qodobka labaad, annagana Ilaahay mas-uuliyadda naguma ceebeeyo, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Waxaan rabaa sidoo kaleenta anagoo ku hadlaya magaciino garab istaagga dowladda iyo taageerada dowladda mar kasta in la joogteeyo oo la garab istaago. Weliba hadda waxaa lagu jiraa waqti aada u adag oo abaaro ah ee dad badan oo Soomaaliyeed ay aada iyo aada u duruufeysan yihiin. Haddadaan caawa kulanka golaha wasiirada ah iyo maalmahanba inay arkayseen gargaarka iyo ma taqaannaa hawsha lagu jiray, culeysyada abaaruhu jiray kamid tahay. Ummadeena Soomaaliyeed meel kastay joogaan horta Ilaahay abaarahaas ha ka saaro, roob khayr qaba iyo barwaaqana Ilaahay ha siiyo. Waddan duruufo adag ku jiraan nahay, laakiin haddii si wada jir, midnimo iyo taageerada dowladda la badiyo, waa laga baxayaa. Annagana waxaa nagala rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo wadajir ah inaynu idin shaqeyno oo mas-uuliyaddana laga raba oo noola igmadayna si ma taqaannaa, maxaan ku dhahaa, aan u gudano. Maanta waxaa soo baxay, waa xasuusatiin, imtixaankii dowladda natiijadiisa. Annaga haddaan reer Hirshabeelle nahay iyo reer Hiiraan, weliba reer Jalalaqsi, qofkii inta ka jooga, maanta waxaa safka hore soo galay Shukri Faarax Ibraahim oo noqotay gabadhii afaraad ee ardaydii maanta ugu sarreysay dalka imtixaankii dowladda dadkii kale. Anoo magaciina ku hadlaya iyo sharaftiina qiimaha leh, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Shukri Faarax Ibraahim iyo iskuulkii weliba ay ka baxday ee Nasrudiin ee Jalalaqsi inuu Soomaaliya ka gashid number 4. Wax sahlan ma ahan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Aniguna waxaan ballan qaadi doonaa Shukri inaan garab u noqon doono, scholarship in loo dirana inaan make sure garayn doono, 100%na garabaan siin doonaa. Anoo magaciina ku hadlaayana waa idinku hambalyaynayaa inay Shukri scholarship haysana meel kastaan u mari doonaa. Hadday waysana anaa iskuulka ka bixin doono scholarship. Xamar meesha ugu jaamacadaha ugu fiican waa la geyn doonaa. Haddii dibadda loo helana 100% anaa kala shaqeyn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda xigta waxaan rabaa, maadaama dadka ay fadhiyeen wax badan Oo wakti adag oo duhur oo kuluna ay imaadeen, inaan idin mahad celiyo. Sharafa ii ahayd inaad kasoo qeyb gashaan. Dadkii kasoo qabanqaabiyey barnaamijkaana aadaan ugu mahad celinaa. Intii soo sharaftay ee waktigooda soo qaadatayna Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Waa mahadsantihiin, waa igu weyntihiin 100%. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.